Dadweynaha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen waxqabad la'aan baahsan oo ka jirta degmada Baki, taasi oo ay ku eedeeyeen dowladda hoose ee degmada Baki iyo maamulkeedaba, iyadoo dhowaan uu xabsiga ugu taxaabay hanti dhowrka guud ee Somaliland xogayihii dowladda hoose ee degmada Baki iyo xisaabiyihii maaliyadda ee dowladda hoose. Waxayna ugu baaqeen hanti dhowrka guud iyo xukuumadda Somaliland in sharciga lala tiigsado lalana xisaabtamo dhammaan maamulka dowladda hoose ee degmada Baki. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo ka mid ah odayaasha degmada Baki ama bulshada, halkan waxaan ka ogeysiinaynaa barasaabka, arrimaha gudaha iyo dhammaan laamaha ay khusayso oo ay ka mid yihiin maaliyadda. Waxa weeyaan halkan waxaa yimid, sida la wada ogyahay, odhadka Jamhuuriyadda Somaliland oo wata xisaabaadkiisii oo daba jooga hantiyaha Jamhuuriyadda Somaliland, habka ay u baxeen iyo sida loo isticmaalay. Waxaa jirta waxa weeyaan inay ku kala qoran yihiin dad, dhul la dhisay iyo waddooyin. Waxaan leenahay dib u eegis in lagu sameeyo hantidaasi. Waa hantidaa rag u xidhan yihiin ee ay maanta ugu jiraan jeelka. Waa mid lagu helay degmada wax loo qabtay oo dowladda hoose ay u qabatay ma hayno. Hadday dow tahay, hadday dee danyar tahay, hadday ballay tahay iyo hadday kafan qof la geliye tahayba, mid ma hayno. Maanta waxaan leenahay waxaad yeelateen dowlad, maadaama uu dabagalkii au u xidhan yahay rag hantida ka soo baxday. Maaha mid annagu aan hayno oo waxaasaa laydin soo siililay oo wax iyagu gacanta ay ku hayaan. Dan wixii ay ku qabsadeenna waa wax iyaga ku kooban, maaha wax bulshada wax loogu qabtay.
Waxaa la yidhi musuq maasuqii Muuse tiray maalin mau tegin, halkiibuu maryaha dheer yuu soo madow yahay. Baki baa markhaatiya sidii meydka loo cunay, sida meydka dadku ma noole, waxa wixii noolaa waa la liqay, waa meydkii waxa la cunaya. Baki intaa odayaalaha markhaatiya sidii meydka loo cunay. Waxaan ka cabanaynaa maanta sida lanoo cunay iyo sida lanoo galay iyo dadkaan doorannay. Maanta waxaan ku dheefsannay dabagalkaa yimidee, waar maxaad cuntay, maxaad qabatay, maxaad dhintay yidhi. Dowladda Somaliland baynan maanta ka mid ahay yaan ogaaday, awalse ma ahayn. Waraabuunbaa halkan igu diiranayay. Waxaan leeyahay maanta kol haddii dabagalkaasi noo yimid, war guddoomiyuhu isagaa meesha loo doortay oo ka madax. Guddoomiye ku-xigeenku waa ninka wax la qaybsamee wax bixiya. Waa la wadaagay dadkan. Labada nin ee la jiidjiidanaya la xidhay uun maahine, hantida waddanka raggaa ah raggaasaa wada cunay. In lanoo kala reebo annagu maanta numa jecliin. Ololihii baa lagu qaaday, cagtaa lanagu mariyey, sidaasaa loo cunaa. Waxaa keenayna dawlad ka daba timaadii iyo oo dhadaba lama ogeyni, iyagoo qabar maadaaha oo sidii uun cunayo dawlad baa jirta baan lahayn iyo odhadku yimid. Buugaggii baa la waayey, lacagihii baa la waayey, meel alle meel ay ku baxeen. Dawyadu way go'ay, dawyadan hay ku been fariimanayaan. Annagu waxaan leenahay dawladdu maantaan dawlad hele, ragga yaa lanoo kala reebin. Haddaan odayaashii waddanka nahay yaa lanoo kala reebin raggaa. Waan dhiman, isbeddel cusub ha yimaado. Numa dooran ragga lacag bay isku doorteen, iyagaa dadka iibsaday, iyagaa soo taagay. Maroojin iyo afgembi baa lagu soo fadhiistay. Ragga 7 sannadood la cunayee halkaa la qabtay iyo lacag baa lagu soo ribeeyey oo lagu soo fadhiisiiyey. Qoladii Qaaruun baa keentay. Ilaahay baa dee hadlay oo naga qabtay maanta. War yaa lanoo kala reebin haddaan dawladda Somaliland ka tirsanna raggaa.
Hantidhowrka qaranka oo gudanaya shaqadiisii oo ku jira shaqadii qaranku oo idmaday oo yimid degmada Baki oo ka mida degmooyinka qaranka Somaliland, au dhex galay xisaabaadkiina wax ku helay, qaarna ay xidhan yihiin, qaarna ay dembiile yihiin oy dabadda joogaan. Kabacdi waxaa la sheegay in adeega bulshada ee aasaasiga ee degmada Baki lacagtaa wax lagaga qabtay.
Way ka mid tahay caafimaadku, way ka mid tahay waxbarashadu, way ka mid tahay jidadku, way ka mid tahay biyuhu. Waxaan ka xunnahay inay been abuur cad tahay taasi oon bulshada wax loo qabtay jirin. Waxa ka maraga oon caddaynaynaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka geela lagala holgay baa adhiga loo diraa. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Ninka gidaafadii ay qarisay magaalada ee dumarku intay gododaaradahooga ka qodaan ay ku aasaan, taa wax ka qaban waayey ayaa jid wax ka qabtay. Dee qof kastoo Ilaahay waxgeliyeyba waa garanaya. Nasiib darro, magaalada cid kasta oo islaam oo soo dhex martaa aad bay u dhibsataa. Kaasaa sheegtay inuu intaasoo jid iyo intaasoo barkadood iyo intaasoo ballay sameeyey. Waa nasiib darro. Kuwa ree Bakiya maragga furayna waa kuwa ka liita. Waxaan leenahay waxaasi wax jira ma aha, waa in dib loo eego. Hay-adaha sharcigu waa inay isdul taagaan been abuurka iyo hantida la sheegaya ee la dhacay. Haddii ciddii dhacday sharcigu waa inuu wax ka qabto. Ummad baa leh hantida, dadka idil ee reer Baki baa leh. Ma aha in la iska soo bixiyo un lacaga, mashruuc baa lagu bixiyaa laleeyahay. Waa in si toosa xukuumaddu dabagasho. Maantana waxaan leenahay hanti dhowrka horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo hadday xukuumaddu dabagasho, nin haddaad adhi u dirtood ka daba tegi weydo mooyide, wuxuu doono isagaa yeeli. Haddiise aaway, halkeed u duday, muxuu cunay aad tidhaa, wuu cabsoon, si fiicanna wuu eegi, si fiicanna wuu soo xireen. 20kii sane u dambeeyey ma anaan arag wax hanti dhowra oo dowladaha hoose wax ka qabanaya. Hantiduna sidaasay u lumaysay, saasaana been abuur loogu samaynayey, sidaasayna qalad u maraysay. Hantida qaranka waa inay ilaaliso xukuumaddu.
Labada nin ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, dadkii u codaynayey ee maalintii codbixinta u codaynayey waxay qaadanayeen calaa $50. Lacagta la raadinayay ee maqan ee noocan ay u maqan tahay iyagaa isticmaalay. Wax jida oo la sameeyey ma jirto. Waxaan leeyahay odhadku ha isdul taago goob kasta oo wax laga qabtay wax ku sheegeen. Dadkana ha la weydiiyo bulshada degan. Waxaanu nahay xaruntii degmada Baki, dumar iyo carruur baa jooga, waayeel baa jooga. Dee ma qarsoomayso waxa la qabtay, wax qarsoomi karaa maaha. Waxaa la noo sheegayaa in odhadka loo keenay dadka loo keenay waxay ahaayeen baadadkii ay ku duulayeen, shaqaalihii iyaga u shaqaynayey bay ahaayeen, dadkii iyaga kaambeyn garaynayey bay ahaayeen. Degmada Baki laga soo bilaabo Idris, guddoomiyihii Idris, intii ka dambaysay ma ay yeelan wax guddi beeleeda oo la daba joogsado oo wax la weydiiyo hayma yeelan. Waxaa la noo sheegay inay xubno sheegteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmadaa nahay ee guddida. Dee waa wax aan jirinoo waxaa la weydiin bulshada inaan guddi leenahay, guddi beeleed. Waxaan leeyahay si hoose a loogu soo foorarsado bulshada, shicibka waxaa la weydiiyo, dumarka ha la weydiiyo, carruurta ha la weydiiyo lacagta dawladdu halkay ku baxday ee Bakiya. Annagu halkii ugu mudnayna xaruntiyaana, xaruntuna waxa weeyaan meesha keliya ee laga duulayo ee 32-ka degmo, 32-ka tuule degmadu xukunto looga duulayo. Dee annagoo magacii xarunta ku hadlayna waxaan leenahay waxaasi waxaan hayna maaha. Kuwa xidhan iyo kuwa dabadda jooga waa isku mid. Si adag waxa looga qabto, hala noogu soo gurmado. Maantana way ku mahadsan yihiin maadaama ay hawshaa bilaabeen odhadka.
Wax degmada Baki dowladda hoose ee Baki ka qabatay oon ognahay, sidaa ragga horeba sheegeen, ma ayaan jirto. Nin walba qabri buu gali 2 mitira kadib. Wax hanti guuda oo hanti dadweynaa oo hanti qarana oo laga qabtay degmada Baki ma jirto. Haayado waxbay ka qabtaan, waan maqalay, amba ha yaraato ama ha badnaato, laakiin degmada Baki dowlad baa hoosaa wax ka qabatay cadqansiir iyo ka tan. Waxaa kaloo jira, waxaan maqlayay waddooyin baanu samaynay iyo guryaanu dhisnay iyo iskool baan wax ka qabanay iyo caafimaadkan ka qabanay iyo waxaas waxba kama jiraan. Waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Anugu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki waxbarashada. Waxaan ka weynaa hal nadiifiso, hal nadiifiso iyo hal macalinoo bilaa gunaana ka qaadan ka weyn. Ilaahay baa sidaa igo waan ka weyn. Dadkina waxay ku yidhaaheen iskoolka waxaanu ka qaban.
Hadda laba maqsin baa kacsan oo kicisay dabayshii shalay dhawey. Markaas taasi waa sidaa, hilib iyo hadalba kala soocan. Waxa weeye, waar degmada Baki wax dowladda hoose ka qabatay ma jiro. Hadday waddo tahay waxba kama qaban, hadday dan guud tahay waxba kama qaban, hadday waxbarasho tahay waxba kama qaban. Waxa weeyaan dadku dee ma dowlad ma wada cunin, nin baa ka mas-uul aha, kuwa kana kaaliyaan bay ahaayeen. Dee degmadu nin baa usoo idmatay, 9 sano u haysta oo dhadnuma arag, dabagalnuma arag, siduu doono u dhigay. Kuwan iminka jooga baroorta orgiga ka weyn, war kuwan waa raggii wax cunay, ninaan shaabadba lahayn oo guddoomiye ku-xigeenka la idhaaho shaabad kale ku daaqaayey, kuwana xaqirayey. Waxaan leeyahay hoosa loogu foorarsado.
Lacnatullahi cala alkaadibiin, Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Marka in wax been abuura ummadda lagu samaystaa ma bannaano. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland iyo madaxda iyo maaragtaanay barasaabyada, hoosa loo dhaadhaco, xaqa ha la ogaado. Degmada Baki een maanta joognaa, waxaa sida iyadu soo sheegeen, waxa khashin yaal baad yaabaysaan. Haweenku way iska riixayaan khashinka, kabta, daasadda, caagadda, maaragtaanay waad arkaysaan waxaa maaragtaanay khashin yaal iyo bacaha. Saa darteed waxaa la yidhi ninka aad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la egtaa. Waa ninka qaryooyin wax ka qabanaya degmada wax ka qabto. Walaalayaal, hadalkayga waxaan kusoo gebagabinayaa degmada idinka tusaalaha. Dadka maaragtaane cuqaasha iyo culimaudiinka iyo duqeyda iyo haweenka ha la waraysto oo gunta loo dhaadhaco. Kitaab qur'aan ay ku dhaarteen baa laleeyahay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan lahay. Kuwaana kuwaasi waa gacanyarayaal, waa laaluushqaatayaal, Ilaah u naxariisto, laakiin waa been abuur waxaasi. Walaalayaal, waxaan dowladda u sheegaya, ummadda u sheegaya, islaamka u sheegaya, dadweynaha u sheegaya, ha la dhaadhaco.
Waxaa dhacay musuq maasuq, waxaa dhacay xaaraan, waxaa dhacay dulmi. Lacagta la doodoonaya waxaan maqalnay annagu lacag baa la raadinayaa, bodhad baa jooga, hanti dhowr baa meeraysanaya. Sifihii dowladeed baan lama hayn. Masaakay dowladdu dhalanaysa masaaka maa gunta fartaa gaadho, hal guntaa gaadho dowladdu gunta. Niman waxaa jiray halkan ballan qaaday oo dhaartay oo yidhi guddidii beeshaan nahay, waddada Baki iyo isku xidha Jabuuti baa la sameeyey, waddada Baki iyo isku xidha Seemaal baa la sameeyey, waddada Baki iyo Xega isku xidhaa la sameeyey, balliga Buurta Madow hoostiisaa la sameeyey, balliga Sinta Buurta Cad baa la sameeyey. Faw baa qoday balliga, labada balle sheegeen, mid ka kalena faw baa qoday. La heli maayo maamulka degmada Baki waxa uu ka qabtay degmada uu hantidaa uu ku sheegto, la heli maayo. Waxa maanta uu ku sheeganaya waa xaaraan, kuwa u marag furayna waa beenaalayaal Ilaahay cadaabi. Halkaa uga caddaynaynaa inaanay wax alla wax hantidaasi ay kaga baxday bulshadu aynay jirin. Hantida la raadinayo anu waxaan u arkaa inay tu lagu galay tahay ololihii tu lagu galay taan u arkaa. Anu uma arkaa anu tu dawyo ku baxday ama dhul kale ku baxday. Labada nin ee maraga furay anu waxaan leeyahay ayaan laga hadhin, ha la dabagalo bartii wax laga qabtay, ha joojiyaan dadka, ha tusaan nadartu salkaa tusaan, markhaatiyaal baa jooga dhulka.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, degmada Baki ee gobolka Awdal.